Guud ahaanba gobolka Saaxil ayaa weli maalintii afraad waxaa si habsamay ah uga socda qaadashada kaararka codbixinta ee doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Saraakiisha Komishinka Qaranka Somaliland ee ku sugnaa magaalada Berbera ayaa saaka waxay u kala baxeen saddex caag: degmada Sheekh iyo tuulooyinka hoos yimaada, degmada Sheekh Abdaal iyo tuulooyinka hoos yimaada, iyo dhinaca xeebta bariga Saaxil, Laasciidli ilaa Xagal iyo tuulooyinka aaggaasi hoos yimaada. Saraakiisha sare ee Komishinka Qaranka Somaliland ayaa waxaanay si weyn ugu kuurgaleen sida ay u socoto hawsha kaarqaadashada ee ka socota gobolka Saaxil. Dabcanna safarkan kormeerka ah ee saraakiisha Komishinka Qaranka waxaa ku wehelinayay saraakiil sare oo ka tirsan xisbiyada Somaliland.
Waxa aanu fursad u helnay komishinaradeedii joognay ee saddexda ahayd in aanu saddex aag u kala baxno maanta si aan u soo kormeerno debadaha ama tuulooyinka Berbera iyo degmada Berbera iyo degmada Sheekh, tuulooyinka ay ka soconayso kaadhbixintu, sidaanu ugu kuurgallo ama xoogaal ugu noqonno siday hawsha uga soconayso.
Bixinayay kaararka cod.
Hadda iminka waxaanu taagannahay magaalada barigeedii, garoonkii kubadda ee Cabdalla Stadium baanu taagannahay. Wadda halkaa ka baxda oo u baxda Gubanka iyo xeebta bari ayaanu had insha Allahu cagta saaraynaa.
Waxaanu joognaa degmada Sheekh. Waa goob ka mid a goobihii lagu bixinayay kaararka codbixinta ee degmada Sheekh. Waxaanu soo kormeernay dhowr goobood oo ka socda guud ahaan gobolka Saaxil, oo qaarna ay hoos imanayaan degmada Berbera, qaarna ay hoos imanayaan degmada Sheekh. Aragnay shaqo aad iyo aad u fiican oo ka socota gobolka Saaxil labadiisa degmaba. Dadka dadweynuhu way qaadanayaan kaararka, shaqaalaha ka shaqaynaya goobuhuna waxay ahaan runtii shaqaale aad iyo aad ugu filan shaqada oo ku fiican, dadkana u khidmaynaya. Waxaa keliya oo jira aanu ka maqalay cabasho ah dadkii abaarihii aawadeed inay ka guureen degaamadii ku dhowaa degmada Sheekh.
Runtii komishinka qaranka iyo shaqaalahooduba dad runtii aad iyo aad u wanaagsan weeyaan, howlahooda ka muuqdaan. Cid walba wuxuu tabcaduunba helaaye. Komishinka qaranku runtii Allah ka abaaliya, hawl badan wanaagsan bay soo qabteen, shaqaalahoodina noocoodun bay noqdeen, ama ha ahaadaan kuwa goobaha jooga ama kuwa madaxda ha ahaadaan. Runtii waxaanu ku soo aragnay dad hawshii loo igmaday si wanaagsan u gudanaya.
Halka aanu joognaa waxaa weeye degmada Berbera, meesha la yidhaahdo Makhaayadda Inanta ayaanu iminka u dambeynay, oo ah goobtii lixaad shanaad ee aanu soo marro. Goobo kaleeto oo Sheekh Abdaal iyo Lafaruug iyo dhulkaasoo dhanna waanu soo marray. Iyadana waxaanu soo marray Mandheera qudheeda, waanu u baydhnay oo waanu soo marray. Waxaanuna eegaynay sida habka kaadh qaybintu ay u socoto. Annaga qoladeeda commissionka, anigii Maxamed Ismaaciil iyo Maxamed Cabdulaahi oo isna ka socday ah xisbiga Waddani xogayaheeda, oo isaguna ah commissionka qaybta la shaqaysa ee xisbiyada ka wakiilka, xisbiga Waddani ka wakiila ee nala shaqeeya. Waxaanu soo.
Qoladayadan waxaa hogaaminayay Saciid Cali Muuse oo ka mid ah komishanka qaranka. Waxaanu runtii sidaa uu sheegay aanu soo marnay Berbere ilaa iyo Hargeysa inta xuduudda la leedahay, goobaha la dhigay sanaaduuqda. Waxaanu aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay, ummadda reer Somalilandna u sheegaynaa in gobolkan hawshu uga socoto si aad iyo aad u qiimo badan.
Haddaba sida muuqata, kala qaadidii doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa si weyn loo dareysan yahay in ololihii ballaarnaa ee nimankii xilligaasi u sharaxnaa baarlamaanka ay u galeen sidii ay dadka u diiwaan gashan lahaayeen xilligan inaanay uga howlgelin, sidii ay kaararka u qaadan lahaayeen shacabka ay xilligaasi soo daadgureeyeen. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.